Ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeenimo Talaada oo ay Arbaca soo gelayso, 20-ka bisha Disembar sanadka 2022. Caawa barnaamijka qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa booqday furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan magaalada Bakhmut, halkaasi oo dagaallo xooggan ay ku dhex mareen ciidankiisa iyo kuwa Ruushka. Geesta kale, madaxweyne Vladimir Putinna waxa uu ka hadlay socdaalkiisa ku aadan waddanka Belarus. Sidoo kale waxaan idiin haynaa bangiyadii ganacsiga oo dib shaqo uga bilaabay gobolka Tigray ee dagaaladu ay la degeen ee dalka Itoobiya. Midowda Yurub iyo Iiraanna waxaa la filayaa inay dib u bilaabaan wadahadaladii ku aadanaa arrimaha hubka nucleerka ee waddanka Iiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaa waxay ku aadan tahay Jarmalka oo alaab qiimaheedu aad u badan yahay oo uu ka soo bililiqaystay Nigeria imika dib ugu celinaya.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa imika qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno caawa ee Ukraine iyo wararkii ugu dambeeya dagaalka. Maxaa ugu dambeeya?
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Ukraine Zelenski uu booqasho ku tegey magaalo dagaal xoog leh ku dhex marayay ciidamada Ruushka iyo ciidamada Ukraine muddo dheer oo aad u burburtay. Magaaladaas waxaa la yidhahdaa Bakhmut, waxa aynu ku taallaa gobolka Donetsk. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in madaxweynaha uu ciidankiisa la kulmay, abaalmarinna guddoonsiiyey iyo bilado. Magaaladaas ayaa in muddo ah waxaa isku horfadhiyey ciidamada Ruushka iyo Ukraine. Wararka qaarna waxay sheegayaan xataa waxaa ku jiray ciidamo dibadda ka yimid oo meesha ka dagaalamayay. Magaaladaasi Bakhtuunka la yidhaahdo waxaa ka baxa shan waddo oo istraatiiji ah oo magaalooyin muhiima taga, waxaana muuqata in magaalada gebi ahaanba ay burburtay. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa leeyahay waxa uu qorsheynayay in uu waddanka Belarus ku daro waddanka Ruushka. Booqasho ayuu ku tegey, wuxuuna hore u kaxaystay baa leeyahay wasiirkiisa gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa kaloo la sheegayaa Belarus waxa ay qayb ka ahayd dagaalkii Ukraine lagu qaaday bishii February, gaar ahaan caasimadda Kiev. Waxaa haddana ku sugan ciidamo Ruusha iyo ciidamada Belarus ayaa dholotus military isla sameynayay muddo dheer iyo tababaro isla qaadanayay, waxaana ay sheegayaan khabiirada militariga iyo ilo madax bannaan in laga yaabo inay qayb ka noqdaan dagaal laga yaabo inuu Ruush ku qaado galbeedka Ukraine ilaa iyo xuduudka Ukraine uu la wadaago waddanka Poland, si uu u go'doomiyo oo oga xiro hubka la sheego iyo saanadda iyo ciidamada ka yimaada Poland, ama ha noqdaan kuwo ka yimid wadamada Yurub ama ha noqdaan kuwo ka yimid Maraykanka ee halkaas lasoo marsiiyo.
Waa gartay, Maxamedow, warka ku aadan beenintan madaxweyne Putin uu beeninayo in Belarus lagu darayo Ruushka maxay ku timid? Dabcan waa ognahay Belarus waa waddan madax bannaan oo calan leh, oo inkastoo siyaasad ahaan ay aad iskugu dhow yihiin madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweyne Lukashenko, laakiin maxaaba arrintan keenay baa laleeyahay tuhunkan?
Ruushka ayaa dadkiisa waxaa loo kala qaybiyaa saddex qaybood: Ruushka cadcad, oo ereyga Belarus macnihiisu uu yahay Ruushka cadcad, Ruushka yaryar iyo Ruushka waaweyn. Waddankani waxa uu qayb ka ahaa dalalkii abuuray ama yagleelay Itixaadkii Sovietiga. Waxa uu xulufo dhow la ahaa muddo dheer waddanka Ruushka. Taariikh ahaanna Waxaa lagu xiriiriyaa in labadaasi wadan ay wada shaqayn xoog leh ka dhexaysay, laakiin markii Itixaadka Soviyeetiga uu burburay, waxa uu ka mid ahaa dalalkii madax banaanida qaatay, hase ahaatee dib oo la Midoobay waddanka Ruushka. Wararkan la xiriira in la rabo in lagu biiriyo Ruushka, waxa weeye ilo madax bannaan oo xaqiijinaya ma jiraan. Ruushka 14 dal oo madax bannaan ayaa ku jira Federationka Ruushka oo qayb ka ah. Belarusna dalalkaas ayay qayb ka tahay, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo saameyn ahaanba. Weligeedu allaheed Belarus waxay ka tirsaneed Ruushka. Waxay xuduud la leedahay Poland, Ruushka, Ukraine, laba wadan oo kale oo hore Itixaadka Sovietiga uga tirsanaan jiray oo la kala yidhaha Latvia iyo dal kale oo asna ka tirsan ururka Midowda Yurub iyo NATO. Marka hadda waxaa muuqata, haddii wararkaas la sheegayo ay run noqdaan, waxa weeye Belarus waxa ay noqonaysaa xuduud Ruushka uu la wadaago wadamo badan oo European ah.
Waa hagaag. Dagaalka Ukraine iyo wararka ugu dambeeya intaas aynu kaga baxno, Maxamed. Iminka waxaynu eegaynaa xagga warka ku saabsan Midowda Yurub iyo Iiraan, oo aynu ognahay in heshiiskoodii xagga ku aadan xakamaynta hubka nuclearka ee Iiraan in uu socon waayey, laakiin hadda waxaa leeyahay wadahadallo ayaa dib u bilaabanaya.
Wakiilo ka socda ururka Midowda Yurub iyo wakiilo ka socda waddanka Iiraan ayaa waxaa laleeyahay waxa ay dib u bilaabayaan wadahadaladii 2015-kii lagu heshiiyey in la xakameeyo hubka nuclearka waddanka Iiraan, taas oo madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka uu ka baxay heshiiskaas. Waa la isku dayey, muddo dheer ayaa wadahadaladii socdeen. Wadahadaladii way socon waayeen, waa burbureen. Shuruudo adag oo dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Iiraan ka yimid ayaa hakad geliyey. Hadda waxaa muuqata shir xukuumadda Urdun ay taabagelisay ayaa waxaa isku dhinac arkay wafdi ka socda Yurub iyo wafdi ka socda Iiraan. Waxa ayna sheegeen in la amba qaadayo sidii wadahadalladaas dib loogu furi lahaa, laakiin way adag tahay wadahadallada Ruushka, wadahadallada Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka, gaar ahaan shanta dal ee adduunka ugu waaweyn iyo Jarmalka ay la wadeen waddanka Iiraan. Sababaha uu u burburay waxaa lagu tilmaamayaa in Iiraan uu Maraykanku ka codsaday in aarsashada Generaal Suleimani inay meesha ka saaraan. Siiqadii iyo qoraalkii waa laisku afgartay, muddo dheer ayaa laga shaqaynayay. Iiraanna arrintaas waa diiday. Maraykanku wuxuu ku eedeynayaa Iiraan inay iyadana la timid shuruudo aada u culculus. Hadda waxaa muuqata in loo kala dabqaadayo sidii uu heshiiskaasi dib ugu bilaaban lahaa, laakiin way adag tahay sida uu Maraykanku rabo inuu Iiraan ka helo.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Xagga Etoobiya iyo Afrika haddaynu aadno, waxaa laleeyahay gobolka Tigrey markii ugu horreysay in muddo ah bangiyadii ayaa shaqo ka bilaabay. Tani waxay dabcan ka dambeysaa heshiiska xabajoojinta ay gaareen TPLF iyo dowladda federaalka. Arrintan war inaga sii, Maxamed.
Bangiga ganacsiga ee waddanka Etoobiya ayaa dib uga howlgalay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobolka Tigreega. Waxaa bangigu uu lacag geeyey markii ugu horreysay wixii ka dambeeyey labadii sano ee lasoo dhaafay ee dagaalku socday. Bangiyada ku kala yaala magaalooyinkaas lacago dadkii waxaa loo ogolaaday kaydkii u yaalay inay isticmaalaan, lacaga kala dhigtaan, isla markaana waxa ay qayb ka tahay baa laleeyahay sidii dib loogu soo ceedin lahaa adeegyadii bangiga. Bangigan ganacsiga Etoobiya waxa uu ka mid yahay bangiyada ugu xafiisyada badan dowladda federaalka ee Etoobiya ee ku yaala dhammaan gobolada oo uu waddankaasi ka kooban yahay ee federaalka ah. Waxaana la sheegayaa magaalooyinka haddeertaan laga furay bangiyada in ay kala yihiin magaalada Shire, Alamata iyo Korem. Waxaa sidoo kale laleeyahay waxaa laga yaabaa in magaalooyin kalena laga furo bangiga sidaas oo kale.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Waa sheeko aad iyo aad xiise u leh, alaab qadiimi ah oo taariikhi ah oo Jarmalka uu ka soo bililiqaystay Nigeria ayaa hadda dib loogu celinayaa waddankaasi. Maxamed oo bal hadda warkan inooga warran.
1884-tii marka wadamada Yurub ay kala qaybsadeen qaaradda Africa, dalal badan oo Yurub ah ayaa qaybo badan oo Africa gumaysan jiray. Wadamadii ay gumaysan jireen waxa ay ka qaateen farshaxan qadiim ah oo meelo kala duwan laga qaatay, taalooyin, dhagaxyo ka samaysan farshaxan, faynta maroodiga alaabooyin ka samaysan. Xataa meelaha qaar Talyaaniga oo kale waxa uu ka qaatay waddanka Ethiopia taalo dhan oo qadiim ah, inkastoo uu soo celiyey dhowr sano ka hor. Maraykanka waxa uu soo celiyey in ka badan 900 oo farshaxan oo ka qaatay waddanka Mali. Waxaa hadda marka soo baxaysa in waddanka Jarmalka uu soo celiyey farshaxano uu ka qaatay qarnigii 19aad waddanka Nigeria. Waxaa ka mid a faynta maroodiga, naqshado iyo waxyaabo gacanta lagu sameeyey. Xataa qaarkood waxaa ku jira laleeyahay waxyaabo qaali ah oo ka samaysan waxyaabo taariikhi ah oo dadkaas ay lahaayeen. Alaabooyinkaas inta badan ayaa waxaa lagu hayaa madxafyada wadamada Yurub. Wadamada qaar ma ogola inay soo celiyaan, wadamada qaarna waxay isku dayayaan in ay deyn ahaan u haystaan. Wadamada alaabooyinka faraha badan laga qaatay waxaa kamid ah Masar, oo alaabtii faraacinada qabriyadoodii iyo goobihii qadiimiga inta la qotay laga qaatay alaabooyin fara badan oo wadamo fara badan lagu hayo. Hadda Nigeria waxaad moodaa wasiirka arrimaha dibadda haweeneyda u ah waddanka Jarmalka ayaa sheegtay in alaabooyinkaas lasoo celinayo, heshiiskaasna sanadkii hore lala galay waddanka Nigeria. Arrintaana ay tahay bilow fiican. Dhowr wadan oo isku dayaa jira inuu waxyaabo soo celiyo, laakiin wadamada lagu eedeynayo inay alaabooyin badan la maqan yihiin waxaa kamid ah Belgium, waxaa kamid ah Faransiiska, waxaa kamid ah Britain, oo xataa Hindiya alaabooyin badan kasoo qaadatay oo taariikhi ah. Waxa weeye wadamada alaabooyinka waaweyn ee farshaxanka laga qaatay oo qadiimiga waxaa kamid ah wadanka Ciraaq, wadanka Iiraan. Waxa weeye adduunyada saddexaad oo dhan markii gumaysiga Yurub uu ku ballaartay dhul badan, waxyaabo badan oo taariikhi u qaatay. Adduunka muslimka xataa alaabooyin fara badan ayaa laga qaatay. Madxafyada Yurub waxaa yaala kutubadii qadiimka ahaa qaar ka mid a waxaa yaala, xataa waxaa laga helaa baa laleeyahay koobiyadii ugu horreeyay ee Qur-aanka. Marka waxa weeye Afrika iyo adduunyada saddexaad waxyaabo fara badan ayaa ka maqan, laakiin hadda waxaa cad in UNESCO iyo wadamada Afrikaanka ay kulli isku dayayaan in waxyaabahaas taariikhiga ah la ilaaliyo, dalalkaasna lagu celiyo. Xataa waxaa dhacday waddanka Masar alaabooyin hore looga bilqaystay in la deymiyey oo ay madxafkooda ayaan dhigeen. Waxa weeye marka heshiisyo badan ayaa socda, laakiin Jarmalka hadda tilaabadan ay qaadeen waa tilaabo aad u wanaagsan.
Maxamedo, marka maxay ka macno tahay marka alaabtan la soo celinayo? Ma waxaa la dareemay inay tahay ceeb iyo yaxyax dad dhaqankoodii iyo farshaxankoodii in lasoo bililiqaysto oo waddamadan gumaystayaashii ay dareemayaan miya, mise waxay diidan yihiin magdhow iyo wax in lagu yeesho iyo in markaasi ay markhaati ka tahay gumaysigii iyo faalxumadii ay sameeyeen inay ka muuqato?
Jiilashii hore ee Yurub ee adduunyada saddexaad soo gumaysanayey waxaan way bilaqaysteen, laakiin hadda maadaama Yurub iyo Maraykanka ay u ololeeyaan xuquuqda aasaasiga ah ee dadka, waxa weeye Waxyaabihii khaladka ah hore u dhacay ayaa khabiirada waxay ku sheegayaan, waxay isku dayayaan inay saxaan, laakiin waxyaabaha qaarkood way adag tahay inay soo celiyaan. Waxyaabaha wadamada qaar ka maqan yihiin oo kamid tahay Suuriya waxaa kamid a kutubtii qadiimka ah ee Islaamka oo Faransiiska uu ka bilaqaystay maktabadihii waaweynaa ee Dimashq ku yaalay. Wadanka maxaan ku idhahdaa Spain waxyaabo badan oo taariikhi oo muslimku lahaayeen ayay weli gacanta ku hayaan. Iska dhaaf mataqaanaa waxyaabo farshaxane, xataa waxaa la haystaa weli magaalooyin kamid ah waddanka Morocco ayaa xoog lagu haystaa. Meelaha xoogga lagu haysto waxaa kamid ah dhulka Falastiiniyiinta. Marka waxa weeye eedaha ma dhammaanayaan, laakiin waxaad moodaa dadkan reer galbeedka ah baryahan dambe in hadda ay socoto ololo ah in wixii khaladka ah hore u dhacay ee jiilashii hore ay geysteen in la isku dayo in la saxo, xataa laga wada faa'iideysto oo xataa madxafyada ay deymiyaan ama soo celiyaan, ayagana loo ogolaado oo la deymiyo. Laakiin marka ay khaladkooda qirtaan oo alaabooyinka soo celiyaan ayaa dadka khabiirada ah ee xuquuqda dadka Afrikaanka u ololeeya ayay sheegayaan.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii. Waa inoo habeen dambe insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.